Subax wanaagsan, halkani waa codka gobolada dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa. Qodobada aan idin hayna saaka waxaa ugu dooroon guddiga farsamada maamuludhisida Galmudug oo shuruudo ad adag ku xiray xildhibaanada cusub ee lasoo xulaya ay yeelanayso Galmudug. Ahlu Sunno oo ganafka ku dhufatay shuruudaha ay soo saareen guddiga farsamada maamul udhisida Galmudug, sheegayna in guddigaasi aysan aqoonsanayn. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lacaga been abuura ku soo qabtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaan Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay in af Soomaaliga oo si hufan loo barto ay tahay mid midaynaysa shacbiga Soomaaliyeed. Dhallinyarada horumarinta gobolka Hiiraan oo kulan loogu mahad celinayo shacbiga Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay gurmadka fatahaadaha webiga uu ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax haddii Allaha awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale subax wanaagsan, waa subaxanimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadu waa 2019-ka. Qodobadaas aad maqashaan waxay ahaayeen warkeena subax ee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana warkii oo dhan. Guddiga farsamada maamul udhisida Galmudug ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray shuruudo ad adag oo lagu xirayo xildhibaanada ka mida noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dhanka kale, Ahlu Sunna ayaa gaashaanka u daruurtay shuruudahaasi, iyagoona sheegay in guddigaasi aysan aqoonsanayn shuruudaha ay soo saareen aysan qusaynin 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna heshiiska ay kula gashay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku yeelato baarlamaanka cusub ee Galmudug. Guddiga farsamada maamul udhisida ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saareen shuruudo xadidaya amaba shuruudo ka mid noqonaya kuwa looga baahan yahay xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ku soo aadayaan shuruudahani xilli Ahlu Sunna ay soo bandhigtay 20 xildhibaan oo ay sheegtay in ay ku yeelan doonto maamulka cusub ee Galmudug loo aasaasayo. Waxaa sidoo kale shuruudahan qaadacay oo ka hor yimid madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna aysan qusaynin. Shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga ayaa noqonayay: 1, in uu yahay qofka xildhibaanka noqonaya mid muslim ah kuna dhaqma diinta, in da'diisu aysan ka yareen 25 sano kana weyneyn 75 sano, in uu dhimir ahaan caafimaad qabo, in uu yahay Soomaali u dhashay, degan amaba kasoo jeeda deegaanada Galmudug lehna xuquuqda codaynta, in uusan gelin faldambiyeed uu ku mutaysan karo xukun ciqaabeed gaaraya 6 bilood oo xariga, in aqoontiisu aysan ka yareen heer dugsi sare amaba uu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo aan ka yareen 5 sano, in uu diyaar u yahay in laga qaado imtixaan aasaasi ah si loo xaqiijiyo heerkiisa amaba heerkeeda aqooneed iyo waayo aragnimo, in uu kala yimaado hay-adaha amniga warqad caddaynaysa in uusan dembi lahayn amaba uusan ka tirsanayn kooxaha xagjirka, in uu soo buuxiyo foomka dalbashada xubinka noqoshada baarlamaanka Galmudug iyo taariikh nololeedkiisa, in magaciisa oo dhammaystiran uu soo gudbiyo oday dhaqameedka beesha ee loo igmaday soo xulista iyo magacaabidda musharaxiinta ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. 11, in uu waafaqsan yahay habka qoondada dumarka oo ah 30%. Fiiro gaar ah, shuruudahan waxa ay saameyn doonaan dhammaan 89-ka xubnood ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ee cusub, ayaa lagu soo gebangabeeyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay guddiga farsamada maamul udhisida Galmudug ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa waxaa gaashaanka u daruuray arrimahan war-saxaafadeedna ka soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan, kaasi oo sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna taasi aysan qusaynin. Madaxa xukuumadda Galmudug waxa uu sheegay in 20-kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ay ku yeelan lahayd Galmudug baarlamaankeeda ayna ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacaabeen, shuruudahan ay soo saareen guddiga farsamada maamul dhisida Galmudugna uusan ahayn mid iya ka qabanaya.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxa Xukuumadda Galmudug ayaa lagu bilaabay: waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dhammaan culimaa udiinka Ahlusunna Wal-Jamaaca, bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Galmudug iyo beesha caalamka oo kaalin mug leh ka geysatay heshiiskii dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca 11-kii bishan 12aad 2019-ka. Sida ku cad heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, Ahlusunna Wal-Jamaaca oo beesha caalamka goobajoog ka ahayd, waxa ay Ahlusunna Wal-Jamaaca xor u tahay soo xulidda 20-ka xubnood oo ka mid ah 89-ka xubnood ee xildhibaanada Galmudug, iyadoo Ahlusunna Wal-Jamaaca fulinaysa heshiiska waxa ay soo dhammaystireen 20-kii xildhibaan ee loo qoondeeyey inay ku yeeshaan Baarlamaanka Galmudug. Ahlusunna Wal-Jamaaca waxay caddaynaysaa in guddiga doorashooyinka ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta uusan shaqo ku lahayn 20-ka xubnood ee Ahlusunna Wal-Jamaaca soo xushay, islamarkaasina shuruudaha ay sheegeen aysan qusaynin qoondada Ahlusunna Wal-Jamaaca, maadaama guddigaasi aysan aqoonsanayn matalaadana aysan ku lahayn. Ahlusunna Wal-Jamaaca waxay caddaynaysaa in heshiiskii ay la gaartay dowladda federaalk Soomaaliya oo uu garawadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo beesha caalamka inuu sidiisii uga fulay dhanka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Ugu dambeyntii, waxaan dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqaynaa inay dhankooda ka ixtiraamto heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna Wal-Jamaaca, ayaa lagu soo gebangabeeyey warkani qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Wal-Jamaaca, kuna sheegayey in qoraalkan ay soo saareen guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug iyo shuruudahan ay sheegeen in looga baahan yahay in laga helo xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Galmudug inuu yahay mid iyaka aan qusaynin. Laamaha ammaanka magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud ayaa gacanta kusoo dhigay lacaga been abuur ah, taasi oo lagu dhacay qaar ka mid a ganacsatada Guriceel. Wararka codka gobolada dhexe saaka ay ka helayso magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen lacaga been abuur ah, kuwaasi oo u samaysnaa qaabka doolarka iyo sidoo kale shilina Soomaaliga iyo dadkii watay, iyadoona baaritaano weli ay wadaan laamaha ammaanka oo ay ku doonayaan amaba ku baadigoobayaan lacago kale oo la sheegay in halkaasi weli ay ku jiraan. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in lacagahan iyo ragga lagu soo qabtay la tuhunsan yahay inay ka yimaadeen dhinaca iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ilaa iyo haddana ay jiraan shakhsiyaad lacagahaasi lagu soo qabtay. Si arrimahaasi aynu wax badan uga ogaano, waxaynu qadka taleefanka kula xiriirnay taliyaha saldhigga booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud Sakariya, waxa uuna sheegay in weli baaritaano ay wadaan, islamarkaasina uusan kasii hordhici karin xogta, marka ay soo gebangabeeyaan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Inkasta oo aynu wax badan isku daynay inaynu wax ka weydiino soo qabqabashada raggan, cidda ay ka dambeysay iyo sidoo kale lacagaha inta ay gaarayaan in xog dhammaystiran uu ka bixiyo, haddana waa uu ka gaabsaday, isagoona ku celceliyey in kadib marka howlgalladooda ay soo dhammaystiraan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa dhankooda la xiriirnay, waxayna sheegeen in laamaha ammaanka shakhsiyaadkii watay lacagahaasi ay soo qabteen, sidoo kalena ay yihiin lacagahani kuwa lagu dhacay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale caddeeyeen inaan ragga lasoo qabtay intooda badan la tuhunsan yahay inay yihiin kuwo ka yimid dhinaca iyo maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoona qaar kale weli magaalada ay ku jiraan, sida dadka deegaanka codka gobolada dhexe ay u xaqiijiyaan. Wixii warar ee kusoo kordha iyo sidoo kale warka ay kasoo saari doonaan taliska saldhigga booliiska degmada Guriceelna wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal, haddii Allaha awoodala laga helo. Guddoomiye hore ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, xildhibaan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in afka Soomaaliga oo sida ugu macquulsan amaba ugu saxsan loo isticmaalo uu keenayo isdhexgal bulsho iyo nabad ka dhalata dalkeena hooye Soomaaliya. Xildhibaan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo khudbad ka jeedinayay kulana looga hadlayay amaba ahaa shirweynaha wadatashiga horumarinta afka Soomaaliga oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliga oo sida ay tahay loo isticmaalo amaba loo barta ay u keenayso isdhexgal iyo horumar shacbiga Soomaaliyeed. Lahjado badan ayuu tilmaamay in Soomaaliga uu leeyahay, kuwaasi oo ay tahay in la isku fahmo, isagoona sidoo kale falanqeeyay qaar ka mid ereyada Soomaalida inta badan ay adeegsato.
Kuwaasi oo micnaha loo adeegsanayo uu yahay micnaha asalka ah mid ka duwan, sida uu sheegay xildhibaan Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan la mideeyo lahjadaha kala duwan ee Soomaaliga uu leeyahay si uu u noqdo mid uu ku tilmaamay inuu u noqdo Soomaalida gabaldaye ay iska wada dhex arkaan.
Iyada ah doorka af Soomaaliga muxuu doorkiisu waa maxay? Kaalin weyn ayuu ku leeyahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Tan ugu horreysa, midaynta ummaddeena Soomaaliyeed kaalin buu ku leeyahay af Soomaaliga. Waa haddii laga saaro lagana saramaro mintididda reer walba afguryeedka ku adkaysto lahjadaha kale Soomaaliyeed uu xuuqo ama iimeeyo, taasoo waxweyn u dhimaysa hodannimada iyo cilmiyeynta agaasiman ee af Soomaaliga uu leeyahay. Lahjadaha af Soomaaliga oo isir ahaan uu ka kooban yahay af Soomaaliga, ayagoo isku dhafan loo hormariyo si agaasiman, ereygii oo lahjad Soomaaliyeed laga waayo laga soo ergado ama laga soo amaado kan midda kale, ayaa waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sidii biladayaha ay isugu dhex arkaan, isugu aqoonsadaan oo identitygooda ay kala soo baxaan. Marka fulay ereyga la yidhaahdo ma aha midka oo qori haddii lagu soo qaato adiga toore aa wadato aad ka hortagayso, geesinimo maa, dabaalnimo waay. Laakiin kan ka miriqshaan leeya waa mid caqli leh oo xikmad ku shaqaynaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa fuliga ma aha midka magaciisii ninka oo qoriga ka cararay ama ka miriqshaan leeya ama tooreyda ka cararay. Fuli waxaa weeye kan runta iyo dhabta ka carara oo aqoonsan waaye, arki waaye, kaasaa fuli ah. Marka annaga waxaan looga baahan yahay dhiiro inaan yeelano, mudanayaal, inaan u dhiiranno, inaan fahamno af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay lahjado. Lahjadahaas dhexdooda mid baan go'aansannay inuu noqdo af Soomaaliga agaasiman. Asaga keligiis af Soomaaliga maa, laakiin af Soomaaliga afka agaasiman ee dowladda ay ku shaqayso. Marka markii la reebo maay iyo maxaa tiri iyo waxaa soo baxay, maayda waa lahjad, maxaa tiriga waa lahjad, af duruqbaha waa magaciisa, af jiidaha waa asaga, af garaha waa ayaga, af dabaraha waa lahjadaa jira. Marka lahjadahaasi mid baa la agaasimay, standardization la yidhahda af Ingiriisiga. Standard ayaa mid laga dhigay, kaas ayaa noqday afkii officialka ahaa. Laakiin asaga keligiis Af Soomaali kan haddii martay qof maay ku hadlaa ama af duruqba ku hadla ama af jiida ku hadla, Af Soomaali ma aha lama dhihi karo, waa af Soomaaligu ka mid yahay. Marka iyagoo isku dhafan ayaa hodannimada ayay kordhinaysaa. Marka taa waxaan ula jeedaa waxaa waaye, abwaan halkan ka hadlayo oo hadda ay xoogaa sheegayay in maaragta arrinta aan sir yara u toosiyo ayaa ahayd. Marka waxaa weeyaan inaan iska dhex aragno kulligeena oo biladaya camal uuna noqdo af Soomaaliga waa lagama maarmaan, waana muhiim.
Dhallinyarada horumarinta gobolka Hiiraan ayaa kulan ay ugu mahad celinayaan shacbiga Soomaaliyeed sida ay kaga qayb qaateen fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxauna ahaa mid loogu mahad celinayay bulshada Soomaaliyeed ee u gurmatay fatahaadaha uu ka sameeyey webiga Shabeelle magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Kulankan dhallinyarada waxay ugu talagaleen mahadcelintaasi, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururo ka socda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadalay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulankan, waxayna sheegeen inuu ahaa mid ay ugu tala galeen in ay ugu mahad celiyaan shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala kadib dhammaan dadkii u soo gurmaday fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne, guud ahaan ummadaha caalamka waxay doonaan ha noqdaan muslin iyo gaal, carab iyo cajam, guud ahaan ayaan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ay ugu horeeyaan guddiga gurmad qaran oo ay ugu horeyso wasaaradda gargaarka, guddiga culimada Soomaaliyeed.
Dhanka kale, waxaa kulanka khudbada ka jeediyey ka soo qaybgalayaasha, iyagoona sheegay in ay muhiim tahay had iyo jeer in la isku gurmado. Waxaa sidoo kale si muhiim ah ay u sheegeen in ay tahay door aan laga kabsan karin in la helo biyo xiran si looga hortago in mar kale fatahaado halkaasi ay ka dhacaan.
Gaar ahaan Hiiraan mashruuca loo soo wado ama barnaamijka la rabo in webiga ma taqaannaa biyo xireenka looga sameeyo, ururka haweenka wuxuu diyaar u yahay kaalinta oga aadan inuu ka qaato.
Inaana deeq bannaanka aanan mar walba sugin ayaa nooga filan inaan anagu isu gurmano. Waxaan u malaynayaa webigaas in irrigation loo sameeyo oo biyo xir loo sameeyo oo laga wareejiyo biyaha magaalada, ummadda Soomaaliyeed baa ku filan.
Haddii reer Hiiraan aan nahay oo aanu samayno waxqabad dhab ah intaan la gaarin weliba xilliga rooba kale soo socda, waa qadiyadda aan is leeyahay waxbaa looga qaban karaa oo aan loo kala harin, hadday maamul tahay iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday ganacsado yihiin.
Ummad Soomaaliyeed oo sida la sheegay adduunka o dhan ka socota, kala lahjad ah, isjecel, israbta, isdoonaysa. Waxyaabahan horey u ogeynay noona xaqiijiyey Soomaalidu dadnimadeeda iyo kartideeda.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kulankan ka qayb galay dhankooda waxa ay sheegeen in kaalin muuqata ay ka qaadan doonaan sidii biyo xireen loogu samayn lahaa qaybaha fatahaadaha uu ka sameeyo webiga Shabeelle oo ay ugu horeyso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Horta muhiimaddu mahadcelintay aheeday, waana wada mahadcelinay 100%na. Waxaan waafaqsanahay mahadcelintaas, waana u mahadcelinaynaa mar kale iyo mar kale. Arrinta ku saabsan developmentiga, annagu xildhibaanaan nahay, siyaasadana ka shaqaynaa. Waxaan rabaa siyaasadda wixii wanaag oon ka sheegnay inaad kala baxdaan.
Marka mas'uuliyaddu qayb ay idinkaga soo laabay, adinkana qaybta inaad idinkaga aadda inaad ka qaadatiin runtii aad iyo aaday muhiim u tahay. Shirar la qabto, dadka loo waco, loo yeero, mas'uuliyadda saaran la faro, la yidhaahdo wixii laydin doorto 1, 2, 3, 4, 5 ee hade maxaad ka qabateen?
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.